Kulan wanaagsan, Ramadaan Kariim ayaynu idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo haadaan oo kale aad ka daawataan Bila TV, waana sanadkii saddexaad ee barnaamijkan si toos ah aynu u qabanayno. Sidoo kale barnaamijkan waxaa fulinaysaa shirkadda Somlink. Programkana ama xalqadana waxaa ku tartami doona dabcan Cabdixakiin oo dhinacayga midig fadhiya iyo sidoo kale Usaama oo dhinacayga bidix fadhiya. Labadiinaba waxaan jeclahay in Abaalgud aan idinku soo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waan dhawahay.
Waayahay, aada mahadsantihiin. Cabdixakiin, adaa mar kale kugu soo dhaweynaya barnaamijkan. Magacaago saddexaan, degmada aa ka timaada iyo sidoo kaleete levelka ah waxbarashada aa ka gaartay.
Bismillah, magacayga waa Cabdixakiin Cabdikariim Barakow. Heerkayga waxbarasho waa bachelor degree geoscience, jaamacadda Frontier. Waxaan deganahay Ceelasha Biyaha.
Waaw, maasha Allah. Hay, adne?
Magacayga waa Usaama Maxamuud Maxamed. Waxaa ka imaada degmada Dayniile. Heerkayga waxbarashadan waxaa waaye bachelor degree IT.
IT. Waayahay, labadiinaba aada umahadsantihiin. 10 su-aala idinka dhexeysa. Ciddii dabcan badhankaas ku hormarta ayaana su-aasha si toosa dabcan u qaadan doonta. Haddii ay soo hareer martana, qofka kaleeta ayaa si toosa isagana uga jawaabi doona oo fursadaasi heli doona. Waxaase idinka horumarinaya su-aal ugu talagala daawadaha barnaamijkan ku xiran, taasi oo u dhaceysa: qofkii ugu horeeyay ee boqortooyo, waa boqortooyo iyo nebinimo u kulanto. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa sheegtaa daawada qofkii ugu horeeyay ee boqortooyo iyo nebinimo u kulanto. Qeybta faallada ee commentiga ayaad kusoo jawaabi doontaa, adigoo heli doona abaalmarin lacaga. Shuruudan waxaa kamid ah in dabcan muuqaalkan aad daawaneysa aad markaasi share garaysay ama saaxiibada aada la wadaagtay, iyo sidoo kale boggu inuu kuu like garaysan yahay pagekana Facebooka ee Bila TV. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa. Waxay u dhaceysaa sidatan: shay ay banaan tahay in laisku hadiyeeyo laakiin aanay banaaneyn in la iibiyo. A, hadiyadaha gaarka lagugu keeno. B, hilibka udxiyada. C, hadiyadaha waalidka. D, midnaba. Marka labaadaa ku celinaya, mar saddexaad markaa sheego kadib ayaa badhanka taaban doontaa. Shay ay banaan tahay in laisku hadiyeeyo laakiin aanay banaaneyn in la iibiyo. A, hadiyadaha gaarka lagugu keeno. B, hilibka udxiyada. C, hadiyadaha waalidka. D, midnaba. Mar kale ku celinaya oo ah marka saddexaad: shay ay banaan tahay in laisku hadiyeeyo laakiin aanay banaaneyn in la iibiyo. A, hadiyadaha gaarka loo leeyahay. B, hilibka udxiyada. C, hadiyadaha waalidka. D-na midnaba. Waa idiin furantaa ciddii ka jawaabaysa. Haye, Cabdixakiin.
Hilibka udxiyada.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay su-aasheena ugu horeysa ee barnaamijkana waa mid sax ah. Hilibka udxiyada ma ahan shay banaan in markaasi la iibiyo, laakiin waa laisku hadiyeyn karaa. Su-aasha labaad ee dabcan barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa, taasoo u dhaceysa: gobolka ugu xadka badan gobolada Soomaaliya waa? A, Galgaduud. B, Jubbada Hoose. C, Gedo. D, Hiiraan. Mar kale haddii aan ku celiyo, gobolka ugu xadka badan gobolada Soomaaliya waa: A, gobolka Galgaduud. B, Jubbada Hoose. C, Gedo. D-na Hiiraan. Mar kale aan ku celinayaa, gobolka ugu xadka badan gobolada Soomaaliya waa: A, Galgaduud. B, Jubbada Hoose. C, Gedo. D-na Hiiraan. Mar kale haddii aan ku celiyo, gobolka ugu xadka badan gobolada Soomaaliya waa: A, Galgaduud. B, Jubbada Hoose. C, Gedo. D-na Hiiraan. Jawaabta waa idiin furan tahay. Haye, Usama.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, waxaa waaye gobolka Gedo.
Gedo. Jawaabta aa ka bixisay su-aashii labaad ee barnaamijkaygana waa mid saxa, waana dabcan gobolka Gedo gobolka ugu xadka badan gobolada Soomaaliya. Jawaabtan waxay ku jirtay xarafka C. Hagaagka, su-aashana saddexaad waxay leedahay: marka sisinta la gooyo ee meel laisugu keeno waxaa loo yaqaanaa: A, ambulid. B, aruuris. C, haadin. D-na aruurin. B iyo D waa aruuris iyo aruurin, kala fahma. Mar kale haddii aan ku celiyo, marka sisinta la gooyo ee meel laisugu keeno waxaa loo yaqaanaa: A, ambulid. B, aruuris. C, haadin. D-na aruurin. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, marka sisinta la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa: A, ambulid. B, aruuris. C, haadin. D-na aruurin. Waaye, waa furantahay. Haye, Usaama.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa A oo ambulid.
Waayahay, aada u mahadsan tahay jawaabta aa ka bixisay su-aasha saddexaad ee barnaamijkaygana waa mid sax ah. Marka sisinta la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa ambulet. Barnaamijkan Somlink ayaa fulinaysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Barnaamijkeena ayaynu dabcan si toosa ugu sii soconeynaa. Su-aasha afraad waxay leedahay: lacagta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha waa A yuan, B ruble, C shilin, D-na yen. Mar kale haddii aan ku celiyo, lacagta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha waa A yuan, B ruble, C shilin, D-na yen. Marka ugu dambeysa, lacagta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha waa A yuan, B ruble, C shilin, D-na yen. Haye Cabdixakiin. Yen.
Doortay.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay su-aasha afraad ee barnaamijkeygana waa mid saxa. Jawaabtu waxay ku jirtaa xarafka E, waana lacagta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, waana yen. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeyga ayaynu gudagelaynaa, taasi aa u dhaceysa sida tan: Jirka aadanaha qiyaas ahaan haddii la baaro waxaa laga heli karaa bir u dhiganta: A in laga sameyn karo hal misbaar, B in laga sameyn karo laba misbaar, C in laga sameyn karo saddex misbaar iyo D in laga sameyn karo afar misbaar. Mar kale haddii aan ku celiyo, jirka aadanaha qiyaas ahaan haddii la baaro waxaa laga heli karaa bir u dhiganta: A in laga sameyn karo hal misbaar, B in laga sameyn karo laba misbaar, C in laga sameyn karo saddex misbaar, D-na in laga sameyn karo afar misbaar. Marka ugu dambeysa, jirka aadanaha qiyaas ahaan haddii la baaro waxaa laga heli karaa bir u dhiganta: A in laga sameyn karo hal misbaar, B in laga sameyn karo laba misbaar, C in laga sameyn karo saddex misbaar iyo D in laga sameyn karo afar misbaar. Jawaabtu waa idin furantaa. Haye Usaama.
Jawaabtaas haddaa isku dayo waa A.
A oo ah in laga sameyn karo hal misbaar. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna su-aashan waa mid sax ah, waa kuwaan balyanaya. Waayahay, shantii su-aal ee ugu horeysay waa dabcan way baxday, waxaana nasiib wanaaga in shantoodaba aa ka jawaabteen, waana wax cajiiba, weli ma dhicin barnaamijka shanta su-aal ee ugu horeysa in si automatic ah, weliba ka faa'iideysi aan lahayn, in looga jawaabo. Waxaa jirta laakiin hal su-aal oo daawadayaasha dhan aan weydiineyna, taas oo dabcan ahayd: maxaa talent oo aa leedihiin? Idinkana waa idin weydiineynaa, maxaa talent oo aa leedahay, Usaama?
Talent noocay marka?
Talent leh, tusaale ahaan qofa waxaa laga yaabaa inuu yahay qof talent ku leh kubadda cagta oo kale, inuu wax curinta talent ku leeyahay, inuu yacni leeyahay cod cajiiba uu leeyahay, camal inuu heesaha inuu qaado ku fiican yahay. Haye Xakiin, adna waa ka fikiri kartaa.
Okay.
Haye Usaama.
Talent hadda ogaa maliya aan banooni ahayn, kubadda.
Banooni la leedahay, banooniga banaa ku salxaa umaleynaa ama gabagaba ku tahay.
May, wax kala may.
Waayahay.
Asaa ka adka.
Aad iyo aad. Haye Cabdixakiin, adna?
Talentigayga waa teaching, waa waxbarista.
Waxbarista, haa.
Qaabka carruurta wax loo baro.
Okay, just waa ku fiican tahay wax gudbina markay timaado.
Aad iyo aad.
Waa talent fiican waaye ayadana. Su-aalaheena dib ugu noqonaynaa, shan su-aalaa dhiman, waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: goormay noqonaysaa qiraa'ada imaamka ee salaada Jimcaha mid sir ah? Ee marka Jimcaha ay isku soo hagaagaan qorax madoobaad, B marka Jimcaha isku soo hagaagaan maalinta banka Carafa, C marka uu roob da-aayo, D-na midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, Goormay noqonaysaa qiraa'ada imaamka ee salaada Jimcaha misir ah? Ee marka Jimcuhu ay isku soo hagaagaan qorax madoobaad. B marka Jimcuhu kusoo hagaag waa marka ay Jimcuhu kusoo hagaagaan maalinta banka Carafo. C marka uu roob da-ayo. Dina midnaba. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, goormay noqonaysaa qiirada imaamka ee salaada Jimcaha misir ah? Ee marka Jimcaha kusoo hagaago qorax madoobaad. B marka Jimcuhu ama Jimcaha kusoo hagaagaan maalinta banka Carafa. C marka uu roob da-ayo. Dina midnaba. Jawaabta waa idin furantahay. Ayaa Cabdixakiin, adaa ka hortaata. Saaxiibka.
Marka uu Banka Caraf la taagay.
Marka okay, absolutely. Waayahay, jawaabta ka bixisay waa mid saxa, waana markay Jimcuhu kusoo hagaagaan maalinta banka Carafa. Waayahay, su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagelaynaa, waana su-aal taariikh ah oo dhaceysa sidatan: sheeg magaca loo aqoon jiray gobolka Jubbada Hoose. A Wamo, B Guri Barwaaqo, C Togogley, Dina midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg magaca loo aqoon jiray gobolka Jubbada Hoose. A waa Wamo, B waa Guri Barwaaqo, C waa Togogley, Dina waa midnaba. Marka ugu dambeysa, sheeg magaca loo aqoon jiray gobolka Jubbada Hoose. A Waamo, B Guri Barwaaqo, C Togogley, D midnaba. Hay Usaam, gudagal.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa A, Waamo.
Oo Waame eh. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah, waxaana loo aqoon jiray gobolka Jubbada Hoose magaca Waamo. Jawaabta saxna xarafka E ayay ku jirtaa. Su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa, taasoo u dhexeysa: marka galeyda la gooyo ee meel laysugu keeno waxaa loo yaqaanaa: A qaleen, B qaloon, C tubid, Dna tuurid. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashan, marka galeyda la gooyo ee meel laysugu keeno waxaa loo yaqaanaa: A qaleen, B qaloon, C tubid, Dna tuurid. Marka ugu dambeysa, marka galeyda la gooyo ee meel laysugu keeno waxaa loo yaqaanaa: A qaleen, B qaloon, C tuurid, Dna umay, C tubid, Dna tuurid. Haye Usaama, gudagal.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka C.
Xarafka C oo ah?
Tubid maay.
Ma ku nasiibsanaysaa masoo taqaan?
May, way baasha iga kala dhuntaa, laakiin tuubid meed.
Haa, tubid.
Tubid ah.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisayna waa mid sax ah. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga waxay tahay sida tan: lacagta laga isticmaalo dalka Japan waxaa lagu magacaabaa: A yan, B ruble, C shilling, Dna yen. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aasha sagaalaad, lacagta laga isticmaalo dalka Japan waxaa lagu magacaabaa: A yan, B ruble, C shilling, Dna yen. Marka ugu dambeysa, lacagta laga isticmaalo dalka Japan waxaa lagu magacaabaa: A yan, B ruble, C shilling, Dna yen. Hay, soo dhawo.
D oo ah yen.
D oo ah yen. Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Sagaalka su-aal toosa uga jawaabteen. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa waxaa rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan, waxayna u dhaceysaa sida tan. Su-aasha adiga haddaa ka jawaabto waxay noqonaysaa inaa bareejisa u maleyna maaha?
Dabcan haa.
Waayahay, haddaa bareejeysid su-aalaa lagu darayaa, haddii dabcan isaga oo sheegane saas isku dhamaato ay soo fiiri gaartay ah. Su-aasha 10aad waxay leedahay: korontada ugu awooda badan dunida waxaa laga soo saaraa: A Mareykanka, B Faransiiska, C warshadaha korontada ee Ingiriisiga ama Ingiriiska, Dina Jarmalka. Mar kale haddii aan ku celiyo, korontada ugu awooda badan dunida waxaa laga soo saaraa: A Mareykanka, B Faransiiska, C warshadaha korontada ee Ingiriiska, Dina Jarmalka. Marka ugu dambeysa, korontada ugu awooda badan dunida waxaa laga soo saaraa: A Mareykanka, B Faransiiska, C warshadaha korontada ee Ingiriiska, Dina Jarmalka. Hay.
Su-aashaas haddaan isku dayo waxay noqon doontaa A oo ah Mareykanka.
Mareykanka. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn.
Ku shubo $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waa hagaag, tartankeena oo u dhexeeyey dabcan Cabdixakiin iyo Usaama waxa uu kusoo dhammaaday dabcan barbardhac, waana markii ugu horeysay ee guud ahaan 10-ka su-aal oo barnaamijkan aan kusoo bandhignay laga jawaabo. Weliba xitaa wax ka faa'iideysa ma jirin, qof kasta su-aasha uu dabcan badhan ka taabtay isaga ayaa si toosa uga jawaabay, taasoo ahayd wax cajiib ah. Min shan su-aal ayaana dabcan ay ka jawaabeen, waana tartamayaashii ugu horeysay tiradaas in leeg ee ka jawaaba. Dabcan waxaana loo baahan yahay inay kala baxaan, sidaa daraadeed hal su-aal oo direct question ah ayaynu ku dareynaa, taasoo ah mid diini ah. Qofkii ku hormar isagaa ka jawaabi doono oo calfan doono hadiyadda barnaamijka. Guud ahaan shantaada barnaamij hadiyadda waa heli doontaa, adigana sidoo kaleete, laakiin tan qofka oo yani barnaamijkan way go-aaminaysaa, hadiyadeedana way saarantaa. Waxay leedahay hal mar la sheegaya qofkii hortaabta. Waxaa ka cabsanaa qof garan waayo inuu hortaabto, laakiin inaadan garanayn inaad garan doontaan anigaa fahmaya. Waxaana ay tahay aayadda ugu yaray Qur-aanka.
Thumma nadar.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisa Cabdixakiin waa mid sax ah. Waxaanu ku hambalyeynaynaa in dabcan barnaamijkii aada garta goysay oo dabcan adiga aad noqotay ku guuleystaha barnaamijkan, oo ka dhigan in lix su-aal aad ka jawaabtay oo abaalmarinteeda aad heli doonto. Usaamana lixda su-aal ee uu ka jawaabay abaalmarinteeda, no, shanta su-aal ee uu ka jawaabay abaalmarinteeda waa uu heli doonaa. Labadiinaba waxaan idinkugu hambalyeynaynaa qaabka oo yacni ugu fiican oo barnaamijkan 100%-ka ah oo hal xaba aa ka dhigneen oo runtii aa u tartanteen, hadday ahaan lahayd qaabka isku daygiina, qaabka jawaabihiina, qaabka dadaalada aa bixinayseen. Hasaatee waxaan dabcan guusha ugu hambalyeynaynaa Cabdixakiin, laakiin guul iska penalty ahayd, ya guul 90-ka daqiiqa gaarta maaha.
Weligeeda rigoor koob adduun lagu qaadi jiray.
Saas waa leedahay.
Aad iyo aad.
Waa noo faanta marka.
Anaa fahanti maayo.
Waayahay, aadaa umahadsantihiin labadiinaba, waa idiin mahadcelina. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Horta gool iyo gool dara meesha waa umaada walaalkeyga waaye kule hadduu guuleysan lahaa, haddaa guuleyso waa isku mid.
Isku mid aa tihiin, sax.
Keliya waxa waaye tijaabo aqoontaada ahayd marka.
Aqoontiina banaankii taala, ani waa idiin qiraya.
Weli waxa waa iska
Final furin kama qodno.
Final furin kama qodno.
Kolley waxbarashada ma dhamaato.
Waxbarashada ma dhamaato.
Waayahay, aadaa idinku hambaleen. Usaama, adna aadaa kugu hambaleenaya qaabka aa kaga jawaabtay.
Cabdixakiin hambalyo.
Dadka badanaa meeshan guuleysanaya, qofka ugu badanaa shan su-aal ka jawaabaya, dadka qaar afar ay ka jawaabayeen. Guud ahaan laba tartamaa waxaa laga yaabi lahaa inay ka jawaabaan shan su-aal. Marka idinka 10-kii aa ka jawaabteen, labadiinaba guusha waa idinkugu hambalyeynaya. Barnaamijkeenii Abaalgudna intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.